Gabar Soomaaliyeed oo maanta nin kale oo Christian aan dhihi karo maanta hor tagtay, ninkii cunugii u dhashay, kolle ani maxaan dhihi karaa islaamnimo nin ku jira ma aha.
Qof oo ajnabi ah ee gabar Soomaaliyeed ay dhashay, haddii ka soo qaad uu yahay matalan ba wiil Amerikaan ah oo aabihiis Amerikaan yahay ama Yurub yahay, jinsiyadda Soomaaliga lama sii karo, maadaama uu qof waxaa la yidhaha weladka aabihiisu raacaa.
Aabaheyga Yemen waa, hooyadana Soomaali waaye. Alxamdulilah, Soomaaliya joogaa, Soomaaliya ku barbaari, Soomaaliya ku noolahay, Soomaaliya laba da' ku dhalay, ma fahanti?
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada dood ku aadan wax kabeddelka dastuurka dalka. Si gaar ah baarlamaanka shalay wuxuu uga dooday cutubka afraad oo dhigaya si jinsiyadda carruurta hablaha Soomaaliyeed u dhalaan ragga ajaanibta ah. Arrintan ayaa dood ka dhex dhalisay baarlamaanka Soomaaliya. Qaarkood ayaana si adag uga soo horjeestay. Qaar kamid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtida ka dhigtay in sijidda Soomaalida la sii karo cunug ee dhashay haween Soomaaliyeed ee u dhashay nin ajnabi ah. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aragtidooda ka dhigtay.
Wallaahi aniga aragtideyda, qof oo ajnabi ah ee gabar Soomaaliyeed ay dhashay, haddii ka soo qaad uu yahay matalan ba wiil Amerikaan ah oo aabihiis Amerikaan yahay ama Yurub yahay ama Afrikaanta kale uu yahay, hooyadiisna Soomaali tahay, anigu waxaan isleeyahay kulleytaba say ila tahay jinsiyadda Soomaaliga lama sii karo, maadaama uu qof waxaa la yidhaha weladka aabihiisu raacaa, maadaama hooyo ay tahay aabihiisu raaca cunugii. Marka ilama aan aniga, laakiin haddii kale shuruuc kale uu buuxiyo, dalka uu ku dhasho, wax badan uu joogo, baasboor Soomaaliya, jinsiyadda qaabab kale oo lagu sii karaa, maadaama hadda dad oo waddamada kale ka yimid dalka way joogaan, sharciyo Soomaaliyana way haystaan. Marka qaababka noocaas wuu ku qaadan karaa, laakiin ilama ahan hooyo Soomaaliyeeda dhashay in lagu sii karo sharciga Soomaaliya. Hadduu ku koro oo maaragtay shuruucda uu maro dalka, sida dalka ajnabiga oo kale shuruucda ay maraan hadduu maro, waxaan isleeyahay waa la sii karaa. Aniga maaragtay sharciyadda Soomaalinimada waa la sii karaa, laakiin hooyo Soomaaliyeeda dhashay kuma qaadan karaan isleeyahay aniga. Aad iyo aad, aad iyo aad, ha ha ha, aniga inaan la sii karin aan aaminsanahay, maadaama cunuga aabihiis uu raacayo, aabihiis uu raacaya aan aaminsanahay aniga. Qof walba hadda cunuga hadduu dhasho oo hooyo ay dhasho, hooyada qabiilkeeda ma raacayo, aabaha qabiilkiisu raacaya. Saasoo kale jinsiyaddana saasay ila.
Gabar Soomaaliyeed oo maanta nin kale oo Christian aan dhihi karo maanta hor tagtay, ninkii cunugii u dhashay, kolle ani maxaan dhihi karaa islaamnimo nin ku jira ma aha. Cunugaas isaga waa cunug Christian ah. Wax kaloo fikrad ahaanteeda aniga saasaan dhihi karaa, wax kaloo aan ka dhihi kara male. See loo siinaa? Maba la siin kara be, maba la siin kara be. Annaka dhinacba ka baxna be markaas iyada islaamnimada be haddaaba siina be. Arrintaas arrin kale waa, laakiin aniga kulleyto waxay u tagtaaba aniga yacnaa mid aan ka danqanaya oo mid maaragtay oo ka dhimanaya aabo. Gabar Soomaaliyeed iyadoo nin Soomaaliyeed oo islaamna arkayso inay nin kaleeto oo annaka naga baxsan inay u tagto ma aha. Haddii u tagtana dee ninkaas wuxuu yahay unbuu cunuga asiga u yahay. Marka ya asaga meel kale uu kusoo baasboora, baasboor ma la siin karaa? Ma ay dhahday waa in la macquul, waa in la siiyo. Kulle aniga intaasaan uga baxay ani ahaanteeda siraajaanteeda.
Aabihina Soomaali uu yahay, ani ajaaniba ma ogta, hooyadaa Soomaali ee, ma fahanti? Macnaha waxaa la dhihi karaa waxaan calafaa isku keenay, ma fahanti? Calafna lama celi karo, ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegaa walaalkeyga iyo soonsoonna waaye. Aniga horta Abeesaa lii dhahaa, aabaheyga Yemen waa, hooyadana Soomaali waaye. Alxamdulilah, Soomaaliya joogaa, Soomaaliya ku barbaari, Soomaaliya ku noolahay, Soomaaliya laba da' ku dhalay, ma fahanti? Soomaaliyana hadda joogaa, alxamdulilah, waa ku dhaqanahay, ma fahanti? Marka garab ma haysto oo macnaha dhanka hooyo iyo dhanka aaba garabka ma haysto.
Wallaahi ani ahaan waxaas waxaa u arkaa wax aan aad u wanaagsaneyn in la bedelo ama in lagu sameeyo sharciga dalka Soomaaliya. Naag Soomaaliyeed haddii uu guursado nin ajaaniib ah, kadib cunugaas in la siiyo baasboor, ani ahaan waa kasoo horjeedaa, ma ku raacsan fikirkaas, sababtoo ah cunugaas wuxuu raacayaa dhanka aabihiis uu raacaa. Marka mar walba hadda anaga tusaalahaan Soomaali marka aan nahay, hooyo aabbo, cidda aad tirsan aabbo waay. So marka ani ahaan maxay tahay oo ma ila wanaagsan in la siiyo dhalasho oo Soomaaliyeed ah haddii maamada ay guursato qof kaleeta, laakiin ninka Soomaaliyeed haddii oo maxay tahay qof kaleeta oo dumar kale ajaanib uu guursado, dhalasho Soomaaliyeed in la siiyo markaas waa qabaa, waa ku raacsanahay aniga. Isku mid la ii tahay ani markaas, laakiin ninkastoo waxyar ay kala duwan tahay aabbaha markuu inta joogo iyo markuu xagga uu joogo. Haddii tusaale ahaan cunugaas baasboor la siiyo, dhalashadiisa waxaa waaye laba tookab dhankaasay jirtaa ileen, sababtoo ah mar walba aabbuu raacaa asmaan oo wiilka haddii mar la dhalo ama gabadha haddii la dhalo. So that marka waxaa is leeyahay totally waxaa waaye waa kasoo horjeedaa, maba ku dhacsanay ama intaa joogo ama dibaddaa joogo.
Cabshir Xuseen Maxamed, Cosab TV, Muqdisho.